Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ayaa deeq daawooyina gaarsiiyey degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Daawooyinkan oo loogu talagalay dadka uu ku dhacay xanuunka shuban biyoodka oo muddooyinkii u dambeeyey lagu daweynayay deegaankaasi. Waxaana goobtaasi lagu wareejinayay daawooyinkani ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Muuse Abakor Suudi, oo muddooyinkii u dambeeyey door muhiima ka qaatay gurmadka loo sameynayo dadka uu ku dhacay xanuunka shuban biyoodka, isagoo sidoo kalena isuduwuhu sharaxaad ka bixiyey daawooyinkan lasoo gaarsiiyey degmada Wadamago.
Halkan aynu joognaa waxa weeye waa degmada Wadaamago oo aynu ka joogno health postkeedii hore u jiri jiray. Annaga oo ku jirna, aniga oo ku jira howlgalkii wasaaradda caafimaadka iyo waxqabadkeedii, saynu wada ogsoonahay, shuban baa ka dilaacay waddanka, shubankaas oo in badan lala tacaalayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad buu u fiican yahay shubankii, meel fiicanna xaaladiisu way maraysaa. Gobolka Saraar oo dhan majoritygiisa wuu ka dilaacay, waynu wada ognahay. Wax badan waa la qabtay, dad badanna waa la badbaadiyey. Ilaahay baa wax badbaadiya, yeelkadeeda waa loo shaqeeyey. Wadaamago halkan aynu joogno, degmadan aynu joogno, aada uguma badna shubanku, walow uu ka jiro oo shuban ka jiro. Health postku hore wuu u shaqaynayey, waana laga shaqaynayey, cid baana joogta shaqaale caafimaadka ka mid ah. Iminkana waxaanu keenay laba qof oo intaa shubanku jiro ka shaqayn doona, oo loo soo tababaray, oo wasaaradda caafimaadku ay usoo tababartay, oo ay qalabkoodii iyo dawooyinkoodii iyo wixii ay ku shaqayn lahaayeen oo dhan soo raaciyey. Dawadii waanu keennay, way ku shaqayn doonaan. Dadka wixii awooddooda ah, wixii ay u shaqayn karayaan way u shaqaynayaan, wixii serious xaaladooda ay khatar tahayna way soo gudbinayaan oo cisbitaalka Caynaba ayay u soo gudbin doonaan. Wixii ay manage gareyn karayaan ee levelkooda ana iyagaa u shaqaynaya, halkan health postka ay ku shaqaynayaan. Sidaas ayaan ugu talagalnay. Mustaqbalkana waxaa la rajeynaya, haddii Ilahay nafta inoo daayo, waa degmo.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Wadamago ee gobolka Saraar ayaa deeqdan daawooyinka uga mahadnaqay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena odayaashan iyo waxgaradkani ka markhaati kacay waxqabadka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ka qaatay tan iyo markii xanuunka shuban biyoodku ka dilaacay gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar.
Degmada Wadamago waa health postkii wasaaradda caafimaadka. Galabta waxaa halkan naloogu keenay dawooyin ay keentay wasaaradda caafimaadka. Isduwaha gobolka Saraar ayaa dawooyinkaasi hogaaminaya. Waa dawooyin loogu talagalay in lagaga howlgalo abaaraha ka dhacay deegaamadan gobolka Saraar iyo nawaaxigeeda. Degmada Wadamago oo ka mid ah gobolka Saraar muddana shubanku ka jiray, iminka shubankaasi waa soo gabagaboobay, aad buuna u yeeyahay. Muddana waa laga shaqaynayo, gacanta ayaa lagu hayay, waana la xakameeyey. Waxaanan u mahad celinaynaa isduwaha galabta dawooyinkana soo gaarsiiyey ee keenay xaruntan baan u mahad celinaynaa.
Dee waa wax garanaysaa waxqabad ah oo muuqda. Waanu ka mahadnaqaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa cid kasta oo lug ku leh iyo cid kasta oo keentay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dee isuduwaha gobolka Saraar, Muuse Abokor. Anigu waxaan ahay oday deegaamadan intii xanuunadu jireen soo shaqeeyey, Qorlugudoo kale aan aad uga shaqaynay. Shubankaa iyo dhibtaa dhacday odayaashii dee la shaqaynayey wasaaradda caafimaadka ee kaabayey ee gaadiidkooda iyo hantigooda iyo hadalkooda iyo qaabkooda oo dhan kula shaqaynayay ayaan ka mid ahay. Waxaan markhaati ka ahadoo markhaati furaya isuduwaha gobolka Saraar, Muuse Abokor. Ninkaasi waa nin shaqaynaya, waa nin nala shaqeeyey, waa nin haddaanu labada habeennimo waxu baahanno noo fududaynayey, waa nin maxaanku yidhaahdaayey dadkaas aad iyo aad ula tacaalay iyo xanuunkaa. Waa nin aanu u markhaati furayno inuu waxqabad yahay. Waxyaalo badan baanu annagu dee la soo marrado, aanu kala soo shaqaynado, aanu uga baahannado, aanu ka codsannado, nagaga xidhmado, uu noo fududiyey.
Loo sheegay dee waxaanu guddoomanno si aad iyo aad iyo aad u niyadsamiyo u guddoomanay dawadaa u keenay isuduwuhu.
Ammaantaa la ammaanay isuduwahana wuu mudan yahay. Muuse Suudi, Muuse Abokor Suudi, aad iyo aad waxaa lasoo magacaabay oo uu gobolka yimi xilli adag iyadoo lagu jiro, isagoo aan soo dhoweyn doonin oo ammaan kala doonin ayuu u dhaqaaqay shaqadiisa. Isla maanta sidii buu u wadaa oo uu arrintaa uga shaqaynaya oo har iyo habeen ugu soconaya. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa marka hore magacaabistiisa, marka dambena waxaanu ku ammaanaynaa waxqabadkiisa. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa.
Marka u horeysa waxaan u mahadcelinaynaa isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar oo runtii si wanaagsan intii uu magacoonaa hawshaa uga shaqeeyey, hadday tahay deegaankan Wadaamago iyo dhulka ku xeeran. Anagu xoogaal baanu ahayn dee xilliyada qaar dee saqda dhexe nin walba wuxuu la guura jiray dawadooda dee dhulka ugu daraaye maraayadda iyo arligan hawdka inta badan, iyadoo aanu weliba isagu xukumin ayuu misale u shaqaynaya. Tanna hadalkeeda daa, qof walibana wuxuu isagu dee uu dee qabto dee waa la arkayaa, waana looga mahad celinaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyagana halkan uga mahad celinaynaa odayaashan kale la socda, hadday dhakhaatiirta iyo hadday odayaal tahayba.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa uguna mahad celinaynaa iskuduwa sidaa fiican ee intii loo soo magacaabay xilka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ee muddada bilka bisha ahayd, isagoo maxaan ku dhahay kusoo beegmay waqti adag oo maxaan ku dhahay cudurro badan ay ka dilaaceen deegaanka, islamarkaana ka qayb qaatay oo si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo geesinimo leh oo har iyo habeena maxaan ku dhahay hawshaa uga qayb qaatay. Waan ugu hambalyeynaynaa.
Ummaddu itaalkeeda aad bay u gurmatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala gurmadkoodii waa ku caawiyado, waa ku taageeray.
Si kastaba ha ahaatee, deeqda daawooyinka ayaa wax weyn ka tari doona xanuunka shuban biyoodka oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gobolka Saraar iyo sidoo kale gobolada bari ee Somaliland. Khaliil Barraawraan.